Ma nihin muxaafad. Muxaafad waxaa xisbiga JSB talada haysta. Annaga mucaaradka saxda annaga ah oo waxna dhaliili kara, waxna wada, waxna dhisayna.
Maxaa ku tiri sidaas?
Waxaan ku yidhi waxa sharciga annaga waa mogtahay haddaan idhahdo aniga aan la soo taagnaado, haddaan la soo taagnaado
Oo madashan mucaaradka ee mustaqbalka la baxday iyo mucaarad maaha.
Ayaan lo haddaan la soo taagnaado guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan ah aan la soo taagnaado majaga ah
Oo aad tidhaahdeen mucaaradan ku ah, waay nin kasta kursi soo qabto waa mucaarad hadduusan xil hayn.
mucaaradaan ku ahay saasa dadkaan uga xaquuq badana. Waxaas caqli maaha, waxaas caqli maaha. Kursigu waa ka tagtay, sharciyaddii iyo dastuurkii iyo immunity-ga aad leheday oo meeshaas ku leheday waa dhaaftay, dadkaad la siman tahay.
Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, ku soo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Si aad la socotaan, dowladda dhexe waxay ku adkaysanaysaa in doorasho dadweyne ay ka dhacayso waddanka oo ay qabanayso sida u dhaqsaha badan. Arrintaasi ayaa waxaa jira aragtiyo kala duwan oo laga qabo. Barnaamijkan si gaara waxaan uga casumay Cabdifataax Xasan Afrax, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, haddana ka mid ah madaxda mas'uuliyiinta urur siyaasadeedka Sincad oo ka mid ah ururadii ka qayb galay doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Cabdifatax, soo dhawow. Waxaan rabaa bal inaan wax ka ogaano, maxaad nooga sheegi kartaa mowqifyada la kala taagan yahay dalka marka la fiiriyo iyo wax u qorshaysan dowladda iyo sidoo kale mucaaradka, gaar ahaana kuwa xisbiyada leh? Maxaad waddanka warbixin ga siin kartaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaan ama bacdu. Ayaan le waa mahadsan tahay jaaniska ay siisay adiga iyo barnaamijka Ha Noolaato. Runtii waa fursad qaali ah. Su-aasha aad weydiisana waa su-aal maanta Soomaaliya ka taagan. Dhacdadii ka dhacday Muqdisho ama gobolka Banaadir 25-kii December sanadkii tagay 2025-ta, runtii waxay ahayd dhacdo isbeddel weyn ku keentay Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir. Wax aan la filaynin lixdameeyadii ugu dambeysay waddankan ayaa meeshan ka dhacay, inkastoo ay garab socotay challenge kale oo ahaa in dalkani ama dal ama shakhsi waxa noolaha dunida ka nool waxa cid aan cadow lahayn ma jirto.
Waay.
Siiba dalkani cadow ballaaran uu leeyahay. Cadowgaas ballaaran oo ayagoo adeegsanaya ama ku gudaha joogo ama ku dibadda joogo, waxay isku dayeen inay dhacdadaasi aadka taariikhi u ah qariyaan. Laakiin wax dhacay aheeday isbeddelna waddankan ka sameeyey qurux badan. Waxaan ka mid ahaa dadkii olo oleeyey ka qayb qaatay. Wax markay bilow yihiin waxaa la fiiriyaa negativeka iyo positiveka, ama salbiyaadka iyo iijaabiyaadka, xumaan iyo samaan maxay lahayd. Haddii la fiiriyo doorashadii meeshan dhacday, waxay ka turjuntay gobolkani Banaadir iyo Muqdisho dhowrka milyan oo ku nool waxa ay rabaan iyo waxa Soomaali rabto.
Waay, haddaan ka horreyn magaca Fataaxo, in Muqdisho doorasho laga qabto oo doorasho dadweyne ay ka qayb galaan oo intaas leeg ay galaan, waxaa ka mudnayd oo ka horreysa in la abuuray nabadgelyo ay dadkaasi doorasho ku aadi karaan.
Dadkaas doorasho ku aadi.
Waxa marka Soomaaliya 30 sano laga hadlayo waxay ahayd Xamar in nabadgelyo laga abuuri waayo.
Horta arrintaas waxay ka mid tahay aniga aan ku qiyaas kara inay mucjiso tahay.
Waay.
Buunbuuninteedana ma helin, laakiin sababta waxaa ku soo aaday dhacdooyin waaweyn oo loogu talagalay in lagu daboolo. Waxaa ka mid ahaday aqoonsigii ay Israel dhiibtay waddanka qayb ka mid ay yiraahdeen waan aqoonsanay, oo maalintaa lagu soo aadiyey natiijadu ay dhacday. Waxaa ka mid ah buuq fara badan oo la sameeyey. Dadkaas buuqa sameynayna kolba dadna waa iska haya raaco. Soomaaliya in badan waxay ku soo jirtay looma dhamo, looma dhamo, looma dhamo. Erayga haddii lagu celceliyo, moogtahay ku celceliska dameerku wuxuu ku fahmay. Ku celceliskii ayaa waxay samaysay inay dad
Celceliska hee.
marka lagu celceliyo oo xayawaanka dameerka wax fahmaan.
Hee. Waay.
Sababtoo ah sidaas oo kaleeto dad erayo loo laqmiyaa jirta dadka Soomaalida oo loo laqmiyey oo loo laqmiyey, lagu soo celceliyey, lagu soo celceliyey oo maskaxdooda degay.
Waay.
Intaa laga fujiyo ayada laftirkeeda wax weyn u baahnay.
Waay, beesha caalamka iyo gargaarka caalamka iyo waay iyo looba dhabo iyo Waay.
Wax beesha caalamka iyo waxaan micno ku fadhino waddankan micno ugu fadhin ayaa la baray. Tusaale ahaan haddaad soo qaato doorashadu, markii doorasho qof iyo cod la qabanayo arkaanay u baahan tahay jirta.
Tiirar.
Arkaanteedaas tiirar. Tiirashaas markii la helo ayaa la qabtaa doorasho qof iyo cod.
Waay.
Waxaa ka mid ah goob ammaana iyo dal madax bannaan inuu yahay horta waddanku sidiisaba oo sharci leh oo wax intii waa tahay goobtiina ammaan waaye. Wax ka dhacay meeshaas Muqdisho ma jirto si nabad oo qurux badan markaan ololaha samaynayno.
Ma jirto.
Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii xaafadaha habeen kasta saq dhexe waqti kasta marka laysoo waco la yidhahdo ii sheeg meel hebla ayay ku diyaarsan yihiin 200 oo qofood cirifka magaalada, Gaarigaygan kaligii intaan kaxaystaan aadaya. Ii sheeg, olahaas markaan sameynaynay, marka aan sameynaynay diiwaangelinta, marka la sameynayo, marka la codeynayay, wax cajiib ahayd. Arkaantaas way fushay in dad codayaal la helo. Dadkii la codeynayna way dhacday oo waa la isdiiwaan geliyey oo waa la codeeyey.
Waa galeen. Waay. Waay.
Arkaanta kaleeta waxay tahay in dad tartamo la helo, axzaab tartanta. Axzaabtii tartanta waa la helay. Propagandada la bixinayo waxaa ka mid ah, meeshaasaan rabaa hakad yar inaan geliyo. Axzaabtii ayaa dhowr dacaayadood laga bixiyey ama ururadii tartamaya. Kow, waxaa la yidhi waa wax sharci ahaa oo ay samaysteen dowladda iyo xisbiga talada haya ee JSP ama ururka hadda xukunka haya.
Waay.
Waxaas waxba kama jirin ururada.
In laga adkaada soo baxday meelaha qaarba.
Meelaha qaar inta badan.
Meelaha qaar Aad iyo aad.
Hadda Bilmatalan, tusaale ahaan, 390 iyo dhowr xildhibaan oo golaha deegaanka ah ayaa soo baxo gobolka Banaadir. 213 waxaa iska leh axzaabta karta iska leh, 170 iyo waxna waxaa iska leh JSP.
Waay.
Ururadii kale waa midoobeen. Waxaa hadda maanta aqlabiyadda waa laga leeyahay gobolka Banaadir JSP, aqlabiyadda waa laga leeyahay.
Waay.
Ayadoo weliba ayna diyaar garowgu oo weli dhinnaa, marka wax la qabanayo in 60kii mar ay ugu dambeysay meesha meeqa sana laga jooga?
50 dhowr sano kadib.
50 dhowr sano kadib la qabanayo inay qaladaad yeelanayso cid isweydiinaysaa ma jirto. Malaa'igu meeshaan ma joogto.
Waay.
Anigu waxaan aaminsanahayba inaan wax qalad la tilmaami karaa ina meeshaan ka dhicin. Waxaa jira marka
Waxa Tiirarkaa wada.
Dad tiirkaasna waa jiro ururo siyaasadeed oo dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin oo dadkan sharaf iyo mansab, qofka muwaadinka oo laba xaquuqood, xaquuqna uu leeyahay, waajibaadna waa uu leeyahay. Waajibaad dalkan kugu leeyahay waa jira, xaquuq aad ku leedahayna waa jira. Xaquuqda aan ku leeyahay waxaa ka mid ah inaan madax ka noqdo, inaan tartami karo, inaan coday karo, in lay coday karo aniga. Intiiba waa dhacday. Marka arkaantii ay doorashada lahayd oo dhan waa u dhammaystirnay. Waxaa kaloo kuu soo haray axzaabta aan aniga ka mid ahay, ururada siyaasadda. Dad badanaa waxay dhahayeen waa waxay JSP samaysatay, waa wax Xasan Sheekh samaysatay. Fiiri, dadka saas dhahaya sha'niga qarankaanay hoos u dhigayaan, qarankan sha'nigiisa iyo haybadiisa ayay hoos u dhigayaan.
Su'aal imaanaysa, Su'aal imaanaysa.
Waxay ugu dhigayaan waxa waaye
Siyaasad waay, dadka horta diiday laftooda waxbay tabanayaan.
Yes.
Laakiin waxa su'aal ah, doorashada yaa diidanaa, yaase ka qayb galay? Horta inaan fahmo waay.
Okay, arrintan Soomaalida barashay u baahan tahay.
Waay.
Tusaale ahaan, markaan waddan shisheeyo hadda waddankeen ahayn aan joogno, Soomaalida waxay caan ku tahay sharciyadaas u hoggaansantahay, aad u hoggaansan. Ayaan waxaad joogtaa inta badan London. London intaan soo baxo, waa waddan dimuqraadiya ood og tahay oo madax bannaani fara badan, xorriyatul qowl ka jirto, wax kasta ka jiraan. Intaan meel qole xisbi iskaga samaysto ama aan urur iskaga samaysto oonan diiwaan ka sharciyaysnayn dalka, intaan ku dhawaaqa ID card muu samayn karaa?
Maya.
Waxay noqonaysaa xaaladda si Forgery noqonaysaa.
Fawdo, fawdo.
Dukumenti la forgery gareeya oon sharci ahayn.
Waay.
Waa xukun iyo wuxuu leeyahay maxkamad iyo adduunya u aadaya. Dalkan soo saas inuu noqdo maaha in hay'ad sharci dejineed marka ururada siyaasadda isdiiwaan geliya sharcigay maray. Kuwan kale oo waxaan diidaynaa kule sharci maaha, waa khatar.
War Maba qaadan ba ruqsadii.
Ma qaadan ruqsadii. Markaasuu halkaas intuu istaago meel hoola kiraysto, wuxuu ku leeyahay xisbi hebel aan ahay iyo dukumenti uu samayn, wuxuu soo goynayaa, ii sheeg, ID card stationery qaaf ka samaysan karto. Waa halis, waa dukaan aan shati lahayn oo kale waa.
Waay. Marka yaa diiday, yaa iska qayb galay?
Xamar ku yaal.
Ka jawaab.
Dadkii marka aqbalay oo aragtidan aqbalay oo muxaafad maaha, waa mucaarad oo waxay la tartamayaan xisbiga talada haya. Waxay ku tartameen juhuud daatiya wax la yidhahdo, dadaal ay ayagu bixiyeen ku tartameen. Aniga dowladda Soomaaliya waxaa xilka guddoomiyenimada aan soo mariyey, soo wareejiyey 9 sano ka hor. Mushaarna kama qaadan, caawina kama helo, iyo welfare iyo wax aan ka helo ma jirto. Xisbigaygii iyo anigaba ma ka helno. Waa juhuud daatiya oo taageerayaasha xisbiga iyo ururka ay wadaan. Wax dhaqaalaha naga soo gala dowladda way sheegi karaan, maxaa jira? Ma jirto.
Waay.
Waxaasoo beenaha la abaabulo, waxaasoo beena waxa loo abaabulayo oo hadda la leeyahay dad badan ila soo xiriira aniga oo dhaha xaaraanaad xalaalaynaysaa, ma xalalaataa. Maxlal macnaha waxaa laga wadaa naag la furay oo cuddadii ka dhamaatay oo dib dambe loo soo celi karin ilaa naag nin kale soo guursado. Waa iska aflagaada marka oo dalkan macna magacyadii loo soo bixi jiray looma dhamaday ka mid tahay, maxmalaa tahay, malaamiley. Malaamileyda lagu sheegay waxay tahay dadka maaragtay nooxa jidadka oo hooyooyinka u badan.
Jidadka dumarka
Macaayaa kelimadooda caayaa laga dhigay, malaamileed lamid tahay camal, jidadka xaaqda camal waay. Wuxuu kaleeto kula mid bajaajaa raacdaa, bajaaj raacowga aniga filin aan ka sameeyaan damca.
Waa dembi miya haddii bajaaj la raaco? Mase nabadii aad macnaynaysaa taasaa la diidaa?
Nabadda, nabadda. Tusaale ahaan, aniga nin waddankan iga takana badnaa ma jiro. Maaragtay, ii sheeg, haddii la israadsanayo nin shalay boorso la yimid anaa ka takana badan.
Waddankana usoo dagaalamay, usoo soo xoreeyey dhibaato badan. Kalsoonida aniga ugu jirto ninka ay geli weysa, anaa aqaan waddankan oo aad u aqaan. Siqdha ha ahaato, maalin cad ha ahaato, xilli fiida ha ahaato, xilli kasta ha ahaato, magaaladaasaan dhex mushaaxaa, maaragtay, bajaaj tiitaan qaataa haddaan rabo. Ceeb maaha marka.
Qofka marka siyaasiga uguna fudud oo meel walba ku gaari karto.
Bajaajtu waa uguna Fududoo meel kasta ku gey kara, inkastoon jeclaa lahaa in gaadiid kale lagu bedelo, sababtoo lacag qaali ku fadhisaa iyada laftirkeeda.
Waa run, waa run, waa run.
Marka Ayaan wixii Xamar ka dhacay wax caadi ah.
Marka Xamar Inaa magaalada Xamar dhex marto oo Cabdifatax ahaan aad magaalada dhex lugayso oo aad bajaaj raacdo, Daday dhibeen?
Olo oleeyo. Ayadoona askar daba soconin.
Dad may dhibeen?
Daday dhibaysaa, waxay dhibaysaa 30 sano dadkaa dagaal ku jira, 30kii sano dagaal ku jira waddankan gacmo Soomaalida la adeegsanaya ma jiraan.
Cajiib.
Ii sheeg, marka laga reebo hadda nabadiidka nimankan khawaarijta oo ajaanibkeena, Soomaaliya ayadaa gudaheesa haysatay, dadaa la adeegsanaya, weli dadaa la adeegsanaya. Marka ilaa aakhiri laxda ay ka dhacayso oo waddankan Raas Caseyr ilaa Raas Kaambooni ilaa iyo maarata Lowyi Caddo laga qabanayo doorasho qof iyo codad ama nabadda laga dhalinayo ama dowladnimadu ay gaarayso, buuqan iyo qayladan waa jiraya weliga ayaa laha aaminin inuusan jirin.
Waay, mowqifkiina marka muxuu yahay go-aanka dowladda ee ah doorasho qof iyo codaa laga qaban karaa Xamar? Waan aragnay dowladda Soomaaliyana taliskeeda iyo ciidanka iyo amnigeeda iyo madaxweynihii iyo xukuumaddii iyo baarlamaanka Xamaray ka taliyaan, Xamaray gacanta ku hayaan. Waa wanaag in la ammaano taas oo ah 30kii sanoba Xamar dowlad gacanta ku haysaa la waayay. Taas dowladdu maanta waa waxay ku faani karto, laakiin gobolladii say uga qaban kartaa doorasho?
Okay, Ayaanlow, su-aalay ahayd markii Muqdisho laga qabanayo, su-aalaa taagni. Dadka diidan Muqdisho in laga qabto waxay dhahayeen Muqdisho nabad maaha, waxay dhahayeen dadkaa la laay rabaa intii meel lasuu keeno. Qabiilaa diidaya, hebeloo hogaami kooxeedaa diidaya, hebeloo madax hore ahayaa diidaya. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabihii lagu cabsi gelinaya, lagu gelgelinaya. Aniga dadka shaqeynaan kamid ah doorashada, aadaan uga shaqeeyay, juhdi badanaan geliyay, waana la bajinaya, waana la cabsiinaya, waxba wax kasta waana la ku dayay oo Muqdisho keenay in doorashada sii dhici diido. Doorashadii way dhacday si cajiib oo mucjizo ah oo aan caadi ahayn u dhacday, Soomaaliya dhan iyo adduunka dhan mara kaceen. Taasu markay dhacday waxay sababtaan ku sheegaya Muqdisho inay doorasho ka dhacdo waxay sababtay in madaxweynaha Soomaaliyana ku adkaysto, annaguna aan ku taagan oon ku adkaysano in gobollada ay ka dhacdo, sababtoo ah wixii Muqdisho ka dhacan aragna annaga sidii naloo waday naloo waday. Markii dambe waxaa la dhahaya maalinba maalinba waxbaa laga tanaasulaya. Maalinka dambe waxaa la yidhi, ii sheeg, shabaabaa maaragtay, ii sheeg, diidaya, qaraxya samaynaya, weerarra samaynaya, balaayaa naloo aqriyay. Dadka Soomaaliya in dhibaato loo geysto oo jug loo geysto oo la laayo muu dhimanta, nooc kastaa loo dilay, nooc hadda dhiman ma jiro oo loo dili karaa ma jirto. Waa mida ahayd propaganda la faafiyo. Waxaa la yidhi wax macno ma leh, suugo ma leh, ii sheeg, qiimo ma leh, ma leh, ii sheeg, sharciyad ma leh, nabad ma jirto, hal xisbiyaa tartamo haya, xisbiyada kale waa magacuyaal. Waxaana la dhahay wixii oo dhan ba xabad maalin ay soo dhamaanayeen, ay soo dhamaanayeen. Sheeko waxaan soo qaatay aniga nin waagii oo USC d marka meesha mooryaan badanaa ka jirtay, asoo xaafad ka maqan oo magaalada ku maqanaa niman qabteen. Marka shaarkii kala bixeen, wax kasta kala bixeen, kastuumada basii ku reebeen. Xaaskiisu yimid asoo kastuuma keliya wato. "War maxaa kugu dhacay?" Tiri, "Saan kuu dhigay." Markaasuu wuxuu yidhi, "Shaarka siiba," iyo yidhi, waa siibe, jaakada siib, waa siibe, wax kasta siib, waa siibe, kastuumada siib hadday dhihi lahayn wixii ka dhac waa laga yaabi lahaa. Hadda dadka doorashada diidan saasay ka joogtaa. Horta waxaan kuu sheegay, waxaa laga bilaabay Waxaa laga bilaabay saldhigga Warliigley iyo wixii ka dhacay iyo mudaharaadaan qabanaynaa iyo sidii loo lahaa iyo shabaabaa diidaha nala soo dhigay.
Dhiban male.
Shabaabki waa diidi waaya. Goboladan kuu sheegay marka.
Marka Xamar in lagu adkaysto doorasho inay ka dhacdo, dowladdu say ugu adkaysatay oo kale gobollada ugu adkaysanaysaa?
Tanaaba keeno haysaba inaan ku adkaysano, sababto ilaa hadda annaga guul ku fadhi, nin guul fadhiya ma boqona.
Marka idinka xisbiyadiina maxaa idinkugu jira taas?
Annaga waxaa noogu jiro dhowr shay noogu jirta. Ayaan low, aniga shakhsi ahaan, Cabdifitaax iyo adiga da'daan iska daba dhow oo aan nahay, weligeena doorasho codka wadanka laga qabana maaha. Maalin kasta balaayaan hortaagnay, mid aan gacantayna iska wareejino iyo mid aan isla soo sakaraadno ayaa dhici jirta. Inaan aragno waddankeena iyo waddamo kale waan aragno, waa ku noolna oo la codaynayo, maaragtay sheeg, nidaam socdo, dowladda socoto. Waddankayna oo laga codaynayo horta inaan aragno waa faa'iido kow oo taariikh aan qorayna waa oon gacmahayna ku qorayna.
Dadka soo baxay ee Xamar soo baxayna kulligood taariikhdaas inay qoraan rabeen.
Taariikhdaas inay qoraan isku wada da'ana ay rabaan.
Aad iyo aad, aad
Kuwa gobolladuna hadda tusaale ahaan haddaan kuu soo qaado, jid waxaa jira oo Xamar oo xaafadaa jira iyo jidad, jidka TikTok jid liraa jira, macnaha waa qurxan yahay, fiidiyoyaal la iskaga duwaa soomaa. Gobolku sooma rabiyo jidkaasoo kaleeto, wuu rabaa. Waxaad ogtahay in laysku caayo gobollada si u kala dambeeyaan, meeshaas jid fiican lagama dhisin, magaaladaas ma shidno.
Kadaa kambalow maaha oo loo safraayo. Hadde wixii Xamar ka dhacay waxaan ognahay, waxay sameeyeen wax sada la yidhaha ama echo, maaragtay jalaq maaragtay ay soo bixinayso. Meel kasta hadda waa naloo ka yeero haya inta taageero aan ku leynahay iyo waxa isku soo bixi doono. Horta la yaabay ku noqon doontaa dadka dhahayo gobol lama aadi karo, dhahayo gobollada waa la aadaa. Guushii inta ka dhalatay ayaana keentay in lagu adkaysto gobolladana la aado.
Waay.
Anigu waxaan ka tartamaynaa gobolka Banaadir, waa ka tartamnay dowladii hoose, waxaan ka tartamaynaa Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari. Intaasaan ka tartamaynaa. Waa 35 degmo ayaa laga tartamaya oo aan tegaynaa. Meel aanan tegaynin ma jirto, sababtoo ah inay waddankaanu nabad noqdo oo ay doorasho ka dhacdo waxaan u haystaa aniga inay tahay maaragtay legacy weyn oo aan taariikh ku yeelan doono oo fiidiyoyaasha carruurtan carruurtida sii fiirsan doonaan iyo meesha aan ka bilownay. Taariikhda dahaba, baal dahaba ayay dad uga qormayeen.
Waay. Gobollada
Waxaa dhacday marka waxyaabaha nagu dhiirigeliyay waxaa ka mid ah oo kaleeto dadkii doorashada la balaayeeyey, guryaha dad ku haraa jira oo maaragtay isha ka baqaya oo u dheg taagay dacaydihii propagandooyinka la sameeyey. Hadda ma ogtahay guddiga doorashadii annaga muranka noo dhexeeya waxaa ka mid ah golaha caasimadda la sameeya. Shacabkii waxayna codsadeen in doorasho cod maaragtay diiwaangelintii dib loo furo.
Xamar.
Ha.
Maadaama iska qayb gelin oo buuq lagu furay.
Kaarka lagu codayna waxay arkeen inuu yahay midka ninka qoriga u qaadan jiray oo gurigiisa ku celi jiray meeshii uga adkaa lahayn inay tahay ay ogaadeen dadku. Nacfiga oo kaarkaani leeyahay inuu qori ka xoog badan yahay oo lacag ka xoog badan yahay oo wax kasta ka xoog badan yahay oo rabitaankaada cabiraayo ayaa horta la ogaaday. Dadkii yaa dalbanaya in dib loo furo si golihii caasimadda marka la dooranayo oo soo socoto oo fooda nagu soo hayso. Waxaa kaloo ka mid ah waxaa diiwaan gashanaa 61 urur. Doorashadan waxaa ka qayb qaaday 20 urur ka qayb gashay. 61, 21 markii laga 20 markii laga reebo, 41 waa soo horeysa. 41da codsigooda yaa yaalla ah, yaana laka reebin doorashada oo gobollada ah si aan u galno. Nimanka mucaaradka nimanaa la baxay. Annaga horta ma nihin muxaafad. Muxaafad waxaa xisbiga JSB talada haysta. Annaga mucaaradka saxda annaga ah oo waxna dhaliili kara, waxna wada, waxna dhisayna.
Maxaa ku tiri sidaas?
Waxaan ku yidhi waxa sharciga annaga waa mogtahay haddaan idhahdo aniga aan la soo taagnaado, haddaan la soo taagnaado
Oo madashan mucaaradka ee mustaqbalka la baxday iyo mucaarad maaha.
Ayaan lo haddaan la soo taagnaado guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan ah aan la soo taagnaado majaga ah
Oo aad tidhaahdeen mucaaradan ku ahay.
mucaaradaan ku ahay saasa dadkaan uga xaquuq badana.
Waay, nin kasta kursi soo qabto waa mucaarad hadduusan xil hayn.
Waxaas caqli maaha, waxaas caqli maaha. Kursigu waa ka tagtay sharciyaddii iyo dastuurkii iyo immunity-ga aad leheday ood meeshaas ku leheday waa dhaaftay, dadkaad la siman tahay. Afka waa ka hadli kartaa, wax qalada waa tilmaami kartaa. Annagaaba tilmaamnaba maantadan oon joogno kulanaan lahayna golaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya aan la lahayn annaga axsaabteena ama ururada siyaasadda dalka oon uga hadlaynay maaragtay ii sheeg sidii doorashadan gobollada lagu qaban lahaa iyo hawsha sida loo bilaabi lahaa iyo maaragtay meeshii mari lahayd. Waas dhaliilayni, waas jiijiidayni, aragtidayna soo gudbinayni, idaacadahan la taaganna. Ceeb maaha, waa dhaliil oo naqdi bannaan aan samaynayna anaga, dhaliil wax dhisaysaan samaynayna.
Marka marxalad waxaad leedahay waddanku wuxuu u gudbay mucaaradnimadu ay tahay inaad xisbi leedahay, qof meel iska taagan uusan mucaarad ahayn.
Ina xisbi leedahay waxaas macno kuma fadhiyo.
Taa ayaa soo gashtay xil horaan qaban jiray mucaarad maaha.
Waxaa weli dulqaadaa jira. Nin dukaan shatilaana furana waay foojiriyu sitaa, dulqaadaa weli jira. Dadka Soomaalida la qaldohaya, maskaxdooda la qaldohaya. Qalad uu ninkaas sameeya laga yaabo qof Soomaali inuu ku dhinto sooma oo u dheg taago uu yidhahdo qabiilkaygu ka mid ah hebel ahay mogta waa halis.
Yuu matalaa marka, yuu matalaa? Okay, haddii dowladdu ay iyadu ay tahay tii sharciga ahayd, mucaaradka aad sheegaysana kuwa xisbiyada lahaa ee dowladda la tartama ay yihiin, yay matalaan dadka kale marka ee aan iyagu?
Ha, intaas waa waxay matalaan iyagaa la weydiinaya, waa iyaga in la weydiiya sharcigaad ku socotay waay. Soo ma dhahayo Soomaaliya sharci kama jiro, saas uu leeyahay. Soomaaliya warkii Trump waa Soomaaliya sharci kama jiro, booliis kama jiro, waxaas kama jiro, dowladda kama jirto, saas u dhahayo ninka dhahayo, ninka diidan sharciga dowladda, ninka diidan nidaamka waddanka, ninka shuruucda dalka diidan, ninka in meeshii uu asiga maalinkii ku ogaay inuu ka soo bilaabo rabaa.
Waay, yaa hortaagan dadka? Tusaale ahaan hadda waxaan arkaynaa doorashaa laga hadlay, gobolka aad ka timid dad doorasho ka shaqeynaya lagu xirxiray Buulo Burta ugu dambeysay. Caqabad cusub waaye oo mucaaradku ay aad ugu riyaaqeen dadka ka soo horjeeda doorashada ay leeyihin waa taasaa waxaan ka digayn oo ah in markiiba dhibaata dhacday.
Horta ayaanlow gobolkaas labadeena waa ka soo jeednaa dadka.
Mhm. Mhm. Adaa madax ka noqday laakiin ana madax kuma noqon.
Anaa madax ka noqda. Dad in la afduubo ma fiicna guud ahaan, dhaqan oo Soomaalida fiican horta maaha.
Mhm. Mhm.
Aniga oo afka dadkaas ku hadlaana horta wixii dhacay raaligelina ka bixin waa qodob.
Mhm.
Qodobka labaad, qaladaa dhacay oo moogta qaladku qalad uu keenaa. Qaladkaas wuxuu ka dhacay guddiga doorashadu ka dhacay, anaana sheegayo taagan.
Haye, maxaa dhacay?
Qaladkaas wuxuu ahaa marka la diraayo shaqaale oo meel loo diraayo, Deegaankaasi so mu rabno annaga inaan daadejin samayno, dowlad daadejin inaan samayno la rabo. Waxani waa muraayad. Muraayadda marka haddaan labadeena hor istaagnaa, waa inuu ayaalana ka muuqda, annaan ka muuqda muraayadda. Welina dadkeenni ma bislo, waxaad aragtaa garab yaacaya oo tilaab kastoo qalad ah dhacda.
Laakiin guddi heer qaran waa Shaqaale qarana la dirayaa oo Soomaali
Shaqaale qaranaa la diraya in laga fikiriya horta.
Laakiin local ma ahayn, shaqaale gudaha ma waxa la diraya.
Maya, shaqaalaha la diro horta shaqaale waxay ahaan howlwadeena la dhahaa.
Waay.
Ma ahayn shaqaale rasmi. Dadkana fariin qalad ah u gudubtay oo ku saabsaneed barnaamij qabiili iyo waxaas ku saabsaneed oo gudubtay. Dhacdaa ka dhacday. Dhacdada dadkii sameeyey xitaa laftirkoodu waxay arkeen markii dambeetay inay maaragtay ayna micno lahayn, wax dhibaataa qofkuma gaarin, alxamdulilaahi. Dadka laakiin Buulo Burta jooga iyo Beledweyne jooga.
Maxaa la diidaya? Maxaa la diidaya?
Dadku waxay diidayeen xoogaa clan balance iyaa laga hadlayay iyo maaragtay qabiil waxaasaa laga hadlaya horta, oo dadku inuu weli ma wacyi gashana. Laakiin waxaan kuu sheegaa sida looga rabo Buulo Burte ama Beledweyne looga rabo ama Matabaan looga rabo ama looga rabo Jalalaqsi, si Soomaaliya aan looga rabin waay. Sababtoo ah hadda ka horan waxaan ka maqlay weriye Soomaaliyeed oo Ciraaq kasoo warrami jiray oo Raaga Umar la yidhaahdo ayaa su-aal la weydiiya. Waxaa la yidhi, haddii Soomaaliya wixii Ciraaq ka samayso koota ka samay lagu dhihaa, maxaad samayn lahayd? Marka ninkaa warkiisa ugu soo noqnoqdaa, hal jawaab uu ku jawaab, wuxuu yidhi, waxaan samayn lahay dadka aan codkooda la maqlin aan codkooda adduunka maqashay lahaa. Waa lan yaabay marka dadkaas aan codkooda la maqlin uu sheegaa maxay tahay. Hadda waxaan rabnaa annaga dad dhan oo ummada oo meel degan oo la dhahayo anaa kuu og, oo la dhahayo anaa kuu maqan, oo weligoodba madaxtoodaba aan dooran ee loo soo xulayo. Waxaan u malaynaa Hiiraan iyo degmooyinkaas waxay ka caban jireen dad markasta loo soo magacaabo oo ay yidhahdaan macno kuma fadhiyaan, waxaan waa loo soo magacaabo sooma. Hadda adinka doortaa la dhahayo si ku diidayaan marka si ay ku diidaan uma jirtay waday ku diidaan.
Marka Guddigii doorashada yaa siyaasadeeyay
Waxaa la yidhahdaa marka Soomaalidu maahmaahay leedahay. Waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa, hashii la geliin xumeeyaa way godol xumaysaa. Shacabka markii la geliimayo wuxuu u baahan yahay qaab loo geliimo u baahan yahay. Qaabkaasaa yaraha halaabay. Aniga waxaan u taaganahay wixii dhaliila hor jira inaan sheego. Dhaliishaas waa sheegnay, guddiga doorashada waa iska aragnay, waana la xaliyey oo waa laga gudbay. Waxaan u malaynayaa
Laakiin guddiga doorashada see loo fahamsan yahay? Guddiga doorashada ma qabiila laga fiirinaa base guddi qarana loo arkaa oo Soomaali kala duwana, dadaan deegaanka u dhalan xataa waa imaan karaan meeshay rabaan?
Horta qof Soomaaliya oo geed laga soo gooyo ma jirto. Qof kasta Soomaalida qabiil u gala. Qabiilkana aniga markii la tarjumi la yidhahdo waxaan u arkaan kuu sheegay. Qabiilka markii ceeb maaha in qabiilka la sheega. Ninkani qolo kastoo meeshaas degan haddii la sheego, aniga wuxuu ii yahay, waxaan halkaas ka ogaanaya inuusan Turkaanana ahayn, Oromona ahayn, Booran ahayn, oo Soomaali ii yahay. Waa inaan meeshaas uga haraa. Wuxuu iiga sokeeyaa Turkaana iyo Oromo iyo Booran iyo iiga sokeeyaa. Soomaali ula noqday. Halkaasaan ku ekaynaya. Haddii qabiilka marka sida xun loo turjumo, basaloo kale noqdaa. Basashu way fiiqantaa, way fiiqantaa, way fiiqantaa, waxaana ugu ur badan meesha ugu dambeyso. Wax ka ur badan ma jiraan. Qabiilka markaad sheegatid, reer hebelo hoosuu sii noqona, reer hebelo sii noqona, reer hebelo sii noqona, meel ur badan oo gaaraya micno kuma fadhiyo. Laakiin dadkeenni dagaalay ka soo baxeen, maanta dowladnimadii gaaro hayaan, weli waxay u baahan yihiin in booga badan laga dhayo ay u baahan yihiin, wax badan layska waraystay u baahan yihiin. Dhismaha isteedadaas iyo dowlad dhiska Soomaaliya ayaa weli maogta ayaan low mararka qaarkood in sharciga la fuliyaa. Maxaa ciidamo loo dhisaa? Maxaa wax loo dhisaa? Waa in sharcigu fula.
Law enforcement aa la in awood sharciga fulin lahayd waay.
Waa in la helaa. Haddaysan awoodi jirin meeshaas, uusan sharci ka jirin, waxaa la yidhahdaa qaanuunka caadiga amagu meesha ka baxo, waxaa soo gala qaanuun liqaaba waxa la yidhahdaa, qaanuunka hawdka.
Aad iyo aad.
Falyaftaris alqawiyu fiina daciif. Qof walba qofku ku xoog badan yahay cunaya, libaax midka ku xoog badan yahay cunaya, mid maska midka midba midka. Haddii marka sharcigu meesha ka baxo, meesha waxaa imaanaya sharcigii hawdka imaanaya. Cid laga cabsanayo ma jirto. Cid ciqaabta maxaa loo soo saaray? Ciqaabta waa radci wax la yidhahdo waa ciqaabta waxa weeyaan inuu qofku arko dembigaas qofkii galaa inuu sharcigaas ku fulayo, awooddii fulin lana jirta. Waxaan ka xumahay, ii sheeg, waxaan kuu sheegayaa waxa damaanadda noo ah inay doorasho dhacayso. Deegaanada doorashada laga qabanayo kulligood dowladdaa ka jirta, boolisaa jooga, ciidan militariyaa jooga, weliba ciidan ajnabi ah meelaha inta badan jooga, dowladaa ka jirta, gudoomiye degmo, gudoomiye gobol, gudoomiye waaxidyaa ka jira. Isku halayntaan qabnaa waa kuwaas inay sharciga fuliyaan oo ay wixii loo igmaday ay fuliyaan sidii Xamar biyo fuliyaan kale. Xamar waxaa naga dhahay dadka sharaxan waa dadka hadda meesha jooga. De waxyaabaha laga murmayo waxaa kamid ah kushubash wax la yidhahdo ama doorashada lagu shubanaya. Marka nin baa maalin sheeke ii sheegay, wuxuu yidhi, ma ogsoontahay in dadka kaararkii laga aruursanayo, kaararkii u codaynayo? Haye, hebel 5,000 oo xaraysan, hebel 10,000 oo bac ku sita, beecay joogaan, 10,000 oo kaar makaa gadaa oo kaarkiiba $5 jooga. Oo maalinta dambe ayadoo wixii loo dheg raaricinayo su-aalaan iga dhiibtay.
Waxaan idhi 10,000 oo kaaran haystaa, xaggeen geynaya? Kaarku ma codeeyo, qofaa codeeya, qof kaarku waa aqoonsi.
Dadka ta keenay waa run.
Qofkii kuu coday lahaa 10,000 oo Kaaraan soo gatay.
Haddayba jirtaba, maba jirtee.
De xaggee 10,000 oo qof ay joogaan? Dadaa isku dayay oo qaarkood gateen aa jira.
Cajiib.
Hata 10,000 oo qof xaggee ka keenaysaa ood subaxii kaarar ku saftay? Ilaa subaxii yaa la galaa doorashada. 10,000 inay kuusoo safato ood kaarar kuu dhiibto, hebel hebel kaarkaadi waa kana aad tirahda, waqtiba muweli horta. Caqligaas xaguu ka jira? Macnaha doorashada lagu xumaynaya waxaa lagu leeyahay kaararkan sidii loo sii wado, ninkan wataa sanduuqa la tagaya ku shubanaya. Kaar ma la shubo haayo, warqadaa lagu codayhaya. Kaarku waa aqoonsi bas, waa lagu ogaanaya, waa la gelinaya systemka. Kaarki waa saxan yahay, ninkan hebel hebel waa kaarkiisu uu leeyahay. Haye, warqadda meeshaas ka qaado, meeshaasna waa meeshii lagu codaynayay, sanduuqa ku rid. Intaas waa dadka qaladka la fahamsiiye, fiiri.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hadda gobolladan uga sii diga, kaaraad aruursataa waxba kugu tari maaha. Waa qodob. Midda labaad, doorashadan waxaa ku guuleysanaha u sheegaa dadka. Doorashadan waxaa ku guuleysanaya qofkiisa abaabula.
Qofkiis abaabula.
Aa ku guuleysana doorashadan. Wax la sheegaaho laleeyahay meela intaa taltagaa habeen madow meel intaa la fadhiisiyaa nambar la sheega, hebel intaasoo hebel, hebel intaasoo hebel, intaasoo hebel, wax ka jira malaha. Hal sheega ma jiro.
Haye, marka abaabulkii Xamar ka dhaco kale, dad badan Dadaa abaabulkii Xamar ka haray.
Dadku inay is abaabulaan. Dada abaabulka Xamar ka haray.
Marka waa ka qodobeeyeen.
Markaasaa wajaqa ku dhacday, markaasay hadda shallaayaan. Waana doorashadu waxay leedahay ka mid tahay waa ruux riyaadiya, moogtahay, rag kalama adkee waa kala il helaaliyo. In marka bulshada dhinac kale loo raro oo micno kale loo yeelo, aniga waa ka digaa. Waxaan waa dhacayaa. Waxaan kaleeto u digaa asxaabta siyaasadeyda oo siyaasiyiinta ila ah. Aniga beli matalan hadda Hirshabelle aan sharaxanay aniga tusaale ahaan oo murashax oo xisbigaygan ka sharaxanay. Halkaasaan rabaa inaan kasoo baxo. Waxaan aaminsanahay dadkaas Hirshabelle degan inay i dooranayaan, codkana ay siinayaan xisbigayga. Ragaa waxay aaminsan yihiin inaysan taas u dhicin oo tii dadbaneed ay dhacayso oo xildhibaano lasoo qurquri doono, kadibna la tegi doono hool meeshaas oo la isdooran doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horta waa uga mahad celinaya. Aniga walwalaa i haysta markii shirkii uu dhacayay golaha mustaqbalka. Ani nin la yaqaanaan ahay oo bulshada caan ka dhaxa, waa qaylinayay, xaafadahan taagnay, asxaabtayda mucaaradkaan nahay dhahayno golaha mustaqbalka ii dhahayeen, way la hadlayeen, waxay dhahayeen ii sheeg aniga ma waalatay, Xasan Sheekh muxuu kuu sheegay? Anuu Xasan Sheekh musaar maxaa ii sheegin, programkaan wadaan ku qancanayo, waxaanaan ku qancanayo, waxa kaloo lay sheegay ma jiraan.
Marka idinkana mustaqbal igama kii dhex muuqdo.
Wax mustaqbal meeshaas iga muuqda ma jiro.
Waay.
Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Sidaas darteed markii laisku yimiday, annaga laftigoona la welwelina, mogta odaygii waa tanaasul rabiya Xasan Sheekh ahay, maaragtay, ii sheegay, halkaas u socdaa, halkaas u socdaa. Markaasaa lay soo wacahaa, la yidhahdaa berri haddii laga baxa waxaad goodday maxaa ka daadaysaa niyo, maxaa sheegaysaa? Bal idaacadda intaa soo istaagtay maxaa ka sheegaysaa? Horta waa mahadsan yahay, ballankii aan galnay oo kasoo baxay. Bal Haa.
Xasan Sheekh. Waay.
Bal Adkaysiga waa dhiirigelin isiiso halkaas inaan aaday, dhiirigelintaada isiinaysa, maaragtay.
Waa adkaysigaas Xasan Sheekh, dabeecadahaas. Marka idinku xisbiyada kalsooniya qabtaan inuusan ka noqonaynin go'aankaas.
Maya, maya, maya. Maya, wax laga noqonaa ma jiraan. Haddii laga noqdo meesha lagu kala taga ben waxa uga roon inuu ka taga uga roon meeshan. Horta waa ku adkeysayey, bannaankuna la soo dhacay. Waxa Soomaaliya oo dhan laga diiday marka oo lagu adkaystay, hal qof ama laba qof oo Hirshabelle kasoo jeeda ma laga ogolaana? Logic miya waxaas? Ma laga ogolaana.
Marka qabiil iyo koox iyo diidmo laga yeelaa ma jirto.
Waxaas ma jiraan. Ee intii la isdiiwaan geliyo xisbiye lagu hadda xisbi kaloo la sameynaa ma jiro oo xisbi xiran yahay. Xisbiyada jira intii la iska diiwaan geliyo oo la isa sharaxo, abaabul ha la sameeyo. Ninkii abaabulana wax noqonayo. Alaabtii laalaabka waa dhamaatay.
Waay, rajada marka ay dad badan isweydiin karaan waxay tahay, horta dowladnimada lafteeda dadku wixii wanaagsan shacabku way rabaan, laakiin yaa diidan dalkan inuu meeshuu joogo ka dhaqaaqo? Nin kastoo issharaxaya wuxuu dhihi jiray dastuurkana waa meel marinaa, waa dhammaynaa, doorasho qof i codaan qabanaa, caasimadda nabadgelyaan ka dhigaa. Wixii hadday socdaan, yay dhib ku tahay marka?
Waxay dhib ku tahay dalkan horta dadku aad u jecel yihiin inay madax noqdaan, sababtoo shaqada madaxnimada aa faa'iido badan laga helay. Qofkii ganacsan lahay, qofkii beer samaysan lahay, qofkii wax kala geli lahay. Ma ogtahay, aniga qoys beeraley ka soo jeedaa. Beeraha intaana mashaariic fiican la gaarin, waxaas la gaarin, waxay caan ku ahayn haddii sanadkan yaanyo uun lacag badan ka helo oo boosaasiga loo qaado ama qare uu lacag badan ka helo, sanadka dadka dhan Beledweyne jooga qaray tabci jiray oo lagu khasaari jiray.
Aad iyo aad. Was jibinaya marka.
Oo isjibinaya productigii male.
Aad iyo aad.
Suuqiyaa buuxsamaya ilaa walax kale nooca soo aysan saarin, hal noocay soo saaray.
Waay. Waay. Aad iyo aad.
Noociina xitaa wax meel ilaa aho kayd geli kara Ma aha, waa bil gudaheed waa baaba'aya mogta.
Ma aha. Marka suuqa siyaasadda waa saas.
Suuq siyaasadii saasay ka dhigeen Soomaalida, kulli waa lasoo wada aaday. Marka nin kasta wuxuu jecel yahay inuu maro dariiqii uu ku guuleysan lahay. Waxaa jirta qaacido nin Machiavelli la yidhahdo, Niccolo Machiavelli buugga qoro The Prince waxaa ku taala qaacido la yidhahdo alghaayatu tubarir alwasiila.
The Prince,
Alghaayatu tubarir alwasiila macnaha meesha targetka Hadafkaa muhiima mugi dariiqa loo maraa Xaaraan iyo xalaal.
Hadafka muhiim. muhiim ah.
Siyaasiyiinta Soomaalida horta halku dhigaasay samaysteen, halku dhigaas marka akhlaaq male, wuxuuna akhlaaq u hayna kuu sheegay mabaadi'dii iyo sharaftii iyo siriigtii, ereyga siriigta ku fiican u yaqaanin, iyo wixii oo dhan waa ka lumaa qofkii. Waa inuu marka qalabaday iyo qaatay iyo balaayo shaydaan iyo meel kasta jibiyo, uu wax kasta sameeyo si uu dariiq uu ku helo uu ku gaarayo kursigaas.
Kursigaas hadduu ku aqriseegaya xitaa.
Hadduu ku akhrisaday xitaa, sababtoo ah nolosha keliya meesha ka jirta waa kursigii.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa ku aadaha Soomaaliya ka jirta. Fiiri, nin dhan waxaan arki jirnay markii oo shaqo lasoo bandhigayo oo shaqadaas la rabaa la yidhahdo oo waxyaabaha la iska raba lasoo qoro, dadka aan shaqadaas barin waa ka xishoo jireen. Markay akhriyaan waa dabamari jireen waxa application iyo masame ilaamaba baran be. Hadda waxaa taagan oo Soomaaliya dariiqii lasoo socday uu keenay waa ku aadaa madaxweynaha Soomaaliya raba waa ku aadaa, waa qaban karaa, maxaa dhacay? Ma fahamtay? Meel kala reebtaa waa in la helaa marka oo shacabkii aan u geyno bahashi oo shacabkii fiiriyaan qofka anfacayo qofka kaleeto.
Aad iyo aad. Qofku ma dhihi karo waxaan aniga waa ma qaban karo.
Ma qaban kara ma dhahayo, waa ku aadaa ule, laakiin kuma aadid waa in la yidhahdo oo shacabkii aan u geynin laa shacabka dadka waa yaqaanin.
Aad iyo aad. Waa run.
Kuma aadida laleeyahay waa iska haraya marka tartiib, bal beer iyuu raadsanaya, meel kale uu raadsanaya, ganacsi iyo meel Ilahay wax ka tuso.
Sidaan ognahay, Cabdifataax, marka
Wadankuna hadduu dego siyaasadda meel ka fiicanaaba la helaba.
Arrinta aad xusto siyaasadda muhiim ahayd. Taariikha lasoo maray waddankan laga soo bilaabo 90-kii ilaa maanta, marba kooxa laga guuraya caqabad ahayd, waddankaa ka koraya marka.
Warka ka koraha.
Maalinaa jirta Xamar isbaarooyin yaalleen oo xaafado u xirnayd, shacabkaa ka koray. Maanta suuragal maa xaafadaan u xirnaa Xamar inaad tirahdid. Wadaadaa soo baxay, maxkamadaha soo baxay, dowlad adigu marba waxbaa soo baxaya laga weynaanayo oo dalku ka koraya. Marka maanta marxaladda la joogo, saad sheegaysa, suuqan yaa ka hari doona oo badeecadda ku xumaan doonta? Madaxweynuhu wuxuu yidhi nin walba badeecadiisa keensado.
Horta Waa runtaa.
Marka see loo kala hari doonaa isla yaa soo hari doona?
Waa isla joogno waddanka, adiga waa joogtay. Heer waxaa jiri jiray gabdhuhu ay shukaansan jireen ninka isbaaradu taala bis.
Oo geesi ahaa.
Oo geesi ahaayo, khatar ahaayo maaragtay.
Aad iyo aad. Ninka tiknikada iyo qoryaha iyo hubka iyo ninkaasaa sharaf ahaa.
Waagii hore Soomaaliya waxaa gabar qurxan guursan jiray saddex nin midkood, nin afaraad gabar qurxan guursan jiray. Nin abaanduul la yidhaaho dadka laaya oo geesiya oo qabiilka difaaca, nin geel badan leh, sababtoo ah hantida Soomaalida geel ahayd.
Geel ahayd, waa run.
Cagowgiina la yidhahdo ninka iska lehoo bixi kara. Ninkaas na gabar qurxan waa guursan jiray. Ninka afmaalka la yidhaaho gabyaaga ah oo bismillah gabaygiisa geliyaha qowmiyadu isku halaagaya, ninkaasuna waa guursan jiray. Intii kasoo harta baabkaas waa furnaa jiray.
Oo gabar qurux badan ma heli karaan.
Ha, laga soo gudub.
Calafkooda sugaya.
Maanta gabyaanana gabar qurxan guursan kariyo, nin dad laayaahuna ii sheeg iyo abaanduulkii meesha kama jiro oo hogaami kooxeeda loo bixiyey, balaayaa loo bixiyey, laga soo guur. Ii sheeg, geelna ma waha abaantay maanta.
Cajiib.
Mogta.
Marxaladdaas waa laga guuray.
Marxaladda laga guur.
Waay.
Waa la soo socday oo Soomaaliya dowladii noqotay oo ii sheeg heerba maraa laga soo guurayo, heerba maraa laga soo guurayo, heerba maraa laga soo guurayo. Maanta waxaa laga guuro hayaa 50 qofood. Markii ugu dambeysay doorashada dhacaysa oo dadbaneed, 101 qofood ii sheeg codaynaysa. 101da codaynaysa waa kala nasiib badnaayeen. Qabiil waxaaba jira 101gooda ayna codaynba.
Oo aysan meesha teginba.
Qabiil kalaa u codeeyey, waa loo codeeyey, ilaa hadda waa loo matalaa, maba aragba xildhibaankooda.
Qofka matalaya dad kalaa soo doortay.
Dad kalaa.
Aa u codeeyay.
500 ay naqaan.
War waxaas ka waran.
Kursigaas 50,000 uu joogay.
Waay.
Kursi balaaya ka dhacdaa jiray oo 101da qofood oo dooranaysay 5,000 ay qaateen, 500,000 ka badan, 600,000, midaa milyan joogay.
Waay.
Midba meeluu joogay. Ninkii marka kursi kasoo siista qabiilkiisu kasoo gatay $1 milyan kasoo doontay, qabiilka ka daba imaana kursigaa soo dhahaya xildhibaanka inay hataan la yaabay, waaba ka gateen, muxuu u adeegaa?
Aad iyo aad.
Ka gateen milyankii waa inuu shaqeeya marka iyo 2 milyan kaleeto faa'iida.
Si adag lagugu qabana milyanaad bila ka soo bixisay.
Aad iyo aad cadaalad maaha.
Maanta tobanaan kuna horta codaynayso oo lacag lama sii karo. Asxaabtii lacagta bixi jirtay waxay tiri mogtahay qoladaa heraysa ay tiri mogtahay qoladii ku tashan jirtay 101 inay lacag soo siinaysa waa hertay, meeshay ka baxeen.
Oo 101 awooday inay lacag siiyaan.
Waa hereen.
Waay, qoladii soo qoran jirtay inay awoodda laheedoo qalinkooda wax ku qoran jirtayna.
Waxayna Qalinkooda wax ku heli jirtay waa hareen. Kaarkaas wiilka ama gabadhaas ama odagaasi ama hooyadaasi ay meeshaas la taagan tahay ayaa horta lagu coday doonaa. Waxaana loogu codaynayaa dadka ay ka dareemaan inay matali karaan waxna u qabanayeen. Oo dowladdu sideedaba, dowladdan dhexe lagu sheegay, laba shaqay qabtaa. Dowladdu sideedaba laba shaqay qabataa. Shaqa waxaa la yidhahaa shaqada asaasiga, qaranku inuu lacag yeesho, wadooyin waaweyn oo wadanka isku xiran la sameeyo, garooma la sameeyo, dekada la sameeyo, waa kaabayaasha dhaqaalaha, shidaal la soo saaro, macdanta laga faa'iidaysto, waa shaqada asaasiga oo dowladda laga rabo inay qabato. Shaqada labaad waa shaqada adeeg la yidhahdo oo lagu barwaaqaysiina nolosha dadweynaha, oo isbitaallo loo dhiso, madaaris loo dhiso, caafimaadkooda iyo laga shaqeeyo, wax soo saar loo soo yeelo, beerihii iyo loo maalgeliyo iyo maaragtay noloshoodii si ay u barwaaqdo, guryo loo dhisay, hooy helaan. Dadkaas waxay dooran doonaan dadkii intaas u samay lahaa. Shidaalkii waa soo dhow yahay oo waata la dhahaya bil kadib waaba laqodaba heshiisyadiisii sharciyadiisii meeshay soo mareen waa ogtahay. Diyaaradan helo hayna waxaan lagu siinaa been maaya. Shidaalkii weli suuqu galay moogta, waa la gadoo haya, difaacaynayaa laga bilaabaya, waa la wadaya. Hadda dadkii shacabka khayraadkoodii iyo hashoodii waa dhashee u maali lahay oo si qurux badan u adeegi lahay, dadkana lasoo kala baray. Qoladii la bartay waa haraysaa sanadkan anaa ku dhaha si u harin marka ay ku daba degan yihiin baashi. Hebelaa xagga ka hadlay, hebelaa diiday, hebelaa saasa, waxaas ma soconaya.
Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu doorashadan qabanayo, dadka qaar waxay qabaan hadduu yidhaahdo aniga xataa ma tartamayo ee ku heshiiya doorashada, inaysan raalli ahayn qolyaha mucaaradka ah.
Say raalli ku noqonaya? Mid kastaaba wuxuu rabaa kursiga Xasan ku fadhiya magudo.
Marka Xasan hadduu yidhahdo xataa waa ka haraa doorashada.
Ka hara hadduu yidhahdo, ma heshiinayiin, sababtoo mid kastaaba inuu ka haramaan hal mid loo reebo, nin kastaaba in asiga lasoo rabo oo the one noqdo.
Marka ayagaa kala reeba hadduu Xasan ka haraa.
Ayaa kala reeba.
Ay. Hal kursi baa wax
Taasaa mucjisaa, waaba shaqa aan dhammaanayn, webi dhir loo raaca la yihahdaa, ma garad.
Mucaaradku waxay heshiis yidhahdeen, Cabdifataaxow, inta oo habeenka doorashada dhacayso.
inta ay heshiiska Habeenka doorashada.
Subax haddana waa meesha ka bilaabay.
Meeshii ka bilaabanaysaa, sababtoo ah waxaa Soomaalida hore ugu mahmaaday: nin naagtaada rabo gabadhaada kuma naqanayo. Naagtaada nin rabo oo damac ka gala, damac waa cajiib mogta, meelo ka arka aduu sheeg gabadhayda anaa qurxan oo tana oon weli la taataabananay hoo makaa yeelayo ilaa midaanu rabaa u cad mogta. Nin kastaba kursigaas Xasan Sheekh ku fadhiya u cad horta, waxa kaloo u cadiyo adeeg Soomaalida u cadiyo waxaas ma jiraan.
Xasan Sheekh iyo Xasan Sheekh shalay mucaaradku hogaaminaya, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Dani iyo kulli isku soo dar, isku gruub ay ahaayeen.
Isku coday ku hadlaya.
Isku coday ku hadlaayeen, waa dagaalamayeen.
Wixii fuliyo haya.
Maanta asagii bisa ka maqan.
Asigii wixii fulina uu sheegay, dastuurkan dhamaystir u dhahay, ayaguna wada dhahayan dastuurka wadiyaan ya.
Marka intaan wada
Doorasho qof iyo codahaan qaban u dhahay waa wadiyaan. Ta kaleeto wax oo cajiib ahaa jirto Soomaalida ay maaragtay isheeg ay ka hadlaan oo aniga aan maaragtay isheeg aan diidaa jirta. Waxaa ka mid a mar kasta waqtigan ciriiriga la iskaga dhigo. Dowladda inay taam noqotaa waqtiga u baahan tahay. Waxaa hadda kulli la leeyahay waxaa noo ballan 15-ka May. Cimrigaana maa ku eg kuma eka cimrigaan. Waxaan rabnaa 15-ka May maahane 15 sano hadda kadib wixii noo fulaa inaan qorshaysano. Sooma Soomaaliya waxaa khatar ku ahaa jirtay ninka soo baxa lama yaqaano. Heerkaas inaan ka guurno maano.
Oo hubantilaanta ah.
Oo hubantilaanta.
Waay.
Waa inaan dadka ugu geynaa aqalka.
Laakiin Cabdifataxow,
Fiiri, warqadda aqalka kasoo bilaabato inay meeshan timaadaan rabnaa.
Mas-uuliyadda dowladnimada waxaa ka mid ah in dadku ay hubaan inay wax dooran karaan, isla markaana ay hubaan maalinta xilka la kala wareejinayo. Dimuqraadiyaddu in wax la doorto keliya maaha, waa inay jirtaa maalin mandate-ka qofkan uu ku eg yahay. Laakiin haddaysan taa jirin, maxay macno samaynaysaa dimuqraadiyadda laga shaqeynayo?
Horta mandate waa sax, waa loo qabto qofkan. Waxaa la yidhi intaasoo sano xaq u leeyahay oo dastuurkan siinaya inuu sharci oo madaxtinimo qabto. Halkaa wuxuu qofku xaquuq u yeelanaa jira. Wuxuu xaquuq u yeelanaa waxaa ka mid ah in lala shaqeeyo oo xilligaas uu joogo shaqada lala qabto, oo mucaaradku dhinac ka qabtaan, oo muxaafidku dhinac ka qabto, oo lagu dhaliilo ayaga shaqadeed gabto ka gaabisay, meeshaasaad ka gaabisay lagu qabsado. Ma qaban kartid haddii la yidhahdo, intii uma jeesi kartid.
Wuxuu yidhi ninkii horay aadi ma, hareeru leexa ma, halkaygana joogi ma, hadalna yeeli ma. Waa waxay Soomaaliya horta wadda. Waqtiga hadduu soo lumay ninkan geliyo sooma lumin waqtiga. Kulligayna soo lumin. Waa shaqo qabo waayo.
Caqabada lagu ahaa.
Caqabadaa lagu ahay. Inta ha fiirin, inta ha fiirin. Hadduu diyaarad raaca, diyaarada u raacee dayoy. Maxaa u raacday taldhima? Taasaa ka sahlan.
Karakterka oo Xasan Sheekh, shakhsiyaddiisa maxaa ka sheegi kartaa?
Wallahi Madaxweyne Xasan Sheekh, aniga 2012-kii markii doorashadii la galay, anoo guddoomiye gobol ah oo magaalada Dubai joogaa la doortay horta. Intii ka horreysay hay'ado u shaqeynayay, xaqli tacliim ku dhex jiray, mar iyo laba inaan arkay waa umalayna. Intaas horta ninkan iigu horreysay aniga. Inta aan ku arkay, horta marmaruu tanaasulaa, inkastoo adayg badan yahay. Tanaasulkaas anoo ka baqaya sanadkan waxaan ka baqaya inuu ka tanaasulo doorashada qof iyo cod. Soomaalida arkay waxaan qaylina arkay inuu yiraahdo war bal wax sameeya inuu yiraahdo.
Nin wax ka qoraan akrinaya wuxuu leeyahay Xasan Sheekh taariikhda marka la fiiriyo wuxuu la yaab ku leeyahay, uu dhahay markii la doortay 2012-kii, mashruucii ugu horreysay ee adduunyadu ka qaylisay ee reer galbeedka taageeri jiray ka qayliyeen waxay ahayd inuu dekadda iyo aeroboortka canshuur laga qaado oo bacdi lagu soo qaadi jiray laga guuro. Bacdaas in laga guuro dagaal weyn ay keento, baarlamaan iyo dadka kasoo horjeedo dhanaa ka qayliyey. Markaa fiiriso marka waxyaaba badan uu tiriyey oo ay ka mid tahay wax kasta oo dowladnimada Soomaaliya u dhaqaaqay inuu Xasan Sheekh sameeyey.
Ayaalan hadda ka hor waxaan soo marnay
Xaguu ka keenay adkeysigaas?
Arrintaas anoo daliishanaya. Hadda ka hor waxaan soo marnay marxaladaan soo marnay waxaa ka mid ah aniga dowladdii Sheekh Shariifaan ka mid ahaa, dalkii aan ka dhamay sameynay, dowladaan noqonay, dowladdii meesha jirta ka baxday meesha. Waxaa la yidhi mushaara la bixinaa oo ciidamo. Waxaan ogahay galab mushaarka ciidanka waaya. Wasiirka arrimaha gudaha soo fariista, wuxuu yidhi mushaarkaan bixinayna ciidankii. Waxaa yimid meeshii dhowr iyo toban qofood oo mid sarkaal ku jira. Wasiirka arrimaha gudaha ciidan ma qaabilsanaya.
Waay.
Wasaaradda gaashaandhigga maaha.
Aad iyo
Kaartoomadaa meesha lasoo dhigdhigay doolar ku jiro.
Ya.
Ha.
Dollar ku jiro.
Markaasaa waxaa hebel adiga meeqa qofood haysaa, meeqa askariya haysaa? Aniga 3000 aan hayaa askari, aniga 2000 aan hayaa. Waa meeqa $100? 3000 oo $100 meeqa wa? $300,000. Ninkaas 300,000 u qaatay. Ciidanka uu hayo sheegaa wax yaqaana oo Ilaahay abuurtay ma jiraan. Lacagtaanuna xitaa qasnad lagama soo bixin, kaartoonay ku jirta. Waxaa igu darnayd askartii aad tuutihii diideen. Kiiba askar hayayba aduu 3000 hadduu hay, 300 hadduu hay, saddexdii boqol tuutihii diideen.
Waay.
Sababtoo tuutahan hal sano lasoo dirirayn aan lahaynay waa gaalnimo.
Ha, waa si calal uus loo bixiyo.
Calal uus loo bixiyey, maryo calas loo bixiyey, koobi amxaara la yiri, dowladdii dhammaadba tuutihii astaan gaalnimo noqday.
Qof tuuto wata la dilaayo.
Bal adigu askarigii ka dhaadhic inuu tuuto qaato. Marxalada la soo mara kuu sheegay.
Haddana waxaa la yaab leh askariga tuutaha wato nimankii dilaya dowlad noqday. Waa dowladnimo Ya.
Waa arrin cajiib leh. Arrinta waxaa ku daran marka si loo waday nin baa qandaraas la yimid marka.
Ha.
Dharkii kale ogolaadeen, sarwaalkii iyo shaarkii way ogolaadeen, laakiin koofidaa lagu kari waayey. Nin baa meeshii qandaraaska abuurtay marka. Kaartoonna cimaamado keenay. Cimaamaddana meesha waa laga jeclaay moogta.
Waay.
Ninkii cimaamad la yimaado yiri aan $100 isku dhegan siinaa. Dadkii cimaamado ma wataan marka waa inay cimaamad doontaan moogta si ay koofi uga dhigtaan.
Marka tuutii iyo cimaamada la isku wataa.
Cimaamadii asaa keensaday marka.
Waay.
Cimaamad xaggeen ka keenay marka subaxii lama imaan karo, haddaba lacagta cash waa la kala qaataa moogta. Wax oo ii sheego oo foribaaga la saxiixa iyo nidaam ma jiro.
Waay.
Meeshaanay taallaa baashi. Haddaad ka tagtid cawad usoo laabaysid moogta. Waa la qaadanaya mid kala qaadanaya.
Haye.
Marka cimaamadii suuqa Bakaaraha lama aadi karo. Oo waqtiga qaadanaya moogta, biya la qaato, halkaas la qaato, qarashaa galaya. War cimaamada intaan ka keenaa ka dhacday kor. Kaartoona igu jiraan waayay meeshaan yeeli. Qofkii cimaamad raba $20 ka goynaya.
Cajiib.
80 ku rabaa 20kii isii. 20kii ka goy.
Ha.
Ii sheeg waxaa ka dhacday cimaamadiisii.
Cajiib.
Cimaamad $2 oo kasoo bixiyey.
Waasan galay.
Oo 20 gatay. Waxyaabaana soo maray kamid ahayd. Maanta meeshaan joognana waa ujeedaa. Nin baa jecel meeshii in loo laabto. Caqli miya?
Marka adkaysigaana isleedahay ninkan Tallaabooyinka uu ka gudbiyey waddanka intuu jooga asaga.
Adkaysiga marka aan ku leeyahay. Oo ka gudbiyey oo ku adkaystay 2012-kii laga soo bilaabay ilaa waxaan la shaqaynayay aniga 2015-kii. Waxyaabaa dhacay waxaa ka mid ah maamulaa la dhisayo oo gobollada laga dhisayo oo statedaasaa dhamaystiray. Stateka ugu dambeeya u dhisay Hirshabelle oo ah kan hadda waxaa ka dambeeya Waqooyi Bari. Cid ku dhici karta midka laandheeraan ahay dhaha, midka balaayaan ahay dhaha, midka cirkaasuu dumaan dhaha, midka waxaa la yaab leh. Hirshabelle anigaa saxiixay, maasha Allah, laakiin qaladaad badanaa dhacdhacay. Qof horta aanan qaldamin wax ma saxdo, waxna ma qabto. Halkaygaan fadhinayaa, wax qaldi maayo. Hadda dadkaa la goynaysa.
Aad iyo aad.
Dadkaa la goynaysa waa inaad bahasha kulayl ka dhigtaa ay kululaataa. Xasan marka waxaan ogaa inaan aamino hadda oon ku aamino wixii inuu wada oo ballankii ka soo baxa. Waxaa ka mid ah waxyaabihii lala soo maray oo horeeto. Aniga xili ma siin Xasan Sheekh, lacagni ma siiyo, kuu sheego mushaarka ma qaata dowladda. Waxa aan rajaynaa waxaan ku yidhi oo faa'iidada hon rabaa in dadku ogaadaan la rabaa. Waxa faa'iidada hon rabaa waxa waaye hadda bilmathalan ururada ka soo baxay gobolka Banaadir oo kaleeto, dadka ay soo saareen xildhibaano 390 iyo intaasay soo saareen oo maanta sharciyad haysta oo la dhaarinaya oo gobolkii Banaadir lagu wareejinayo, inkastoo weli propaganda daba taalo, propagandadaas inaan ka hadlaan rabo. Dadkaasi soo bixitaankooda, Carabtu waxay tiraa yad waaxida laa tusafiq, hal gacani ma sacbi karto. Xisbiga talada haya JSB keligood ma samayn karin, annagaa la samayn. Waxaan aaminsanahay marka inaan taariikh maanta ku leeyo kuwa Sincad usoo baxay, kuwa JSB usoo baxay, kuwa Ramaas usoo baxay, kuwa usoo baxay Tawfiiq, kuwa usoo baxay Saab, kuwa Karaamo usoo baxay, kuwa Madalsan usoo baxay, kuwa usoo baxay inta xisbi ee ka qayb gashay meeshaan dad usoo baxeen, dadkaas usoo baxoo dhan her iyo habeen taagnaashadii aan taagnaayay ku yimideen. Horta abaalaan ku wadalaya kulligood, taariikhda waa ku leeyahay. Waxaa kaloo ka mid a dadku qabaa'il waa ree hebel intaasay helaan, alle ree hebel ma helin. Xisbiga Sincad wuxuu haysto reer hebel ma helin, Sincadaa helay. Horta dadku inay fahmaan aa la rabaa, ay aada u gartaan doorashadan. Doorashadan qof lama doorto, qabiilna lama doorte, xisbigaa la doorahaya, close list yaa la yidhahdaa. Xisbigaasi dadka uu soo gudbistaa la dooranaya. Dadku inay aada u fahmaan aa la rabaa. Hadday qabiilkayna hadda waxaa jirta xildhibaanada gobolka Banaadir oo aan raba inaan u sheego, shukaansiyaa jira baryahan. Waxaad arkaysaa kuwo family ah isla ahay maarata oo ii sheeg hal qabiil isla ahayn, Ramaasi kasoo baxeen, Sincadi kasoo baxeen, waxay kasoo baxeen Saaba, Madarsan ay kasoo baxeen, JSB kasoo baxeen, cashayba samaysanaan isku qabiilaan nahay camal.
Dadka xisbiyada ku galay.
Xilkuu ku weyn karaa, xilkuu ku weyn karaa.
Aad iyo aad. Soomaali lagama karayo baalkan.
Xilkii ku weyn karaa, laakiin waa u sheega xilkii ku weyn karaa, sababtoo ah nin baa daba jooga.
Aad iyo aad.
Mabaadi'da xisbiga iyo hadduu qof ka leexdo waa la bedela, xisbigiisiyaa bedelayo, kanuu kusoo bedelayo.
Wax Xisbi wax looga guuraayaba qabiilka. Ayay dib ugu Aad iyo aad.
Haddana isdooranayaan. Asoo ka soo baxay xisbigaas Tawfiiq oo mid Sanca kasoo baxuu leeyahay isku qabiilaanaya.
Cajiib.
Ma fahamtid?
Cajiib.
Meesha waxaas kama dhicin. Dadkan soo baxay waxaan rabaa dadka Muqdisho jooga inay u adeegaan. Waxaa jirta magaalada Muqdisho, aniga waxaan idhahdaa magaalada hoos ka qaawaneeda idhahdaa, been ma sheegayo. Magaalada hoos ka qaawanta macaws ma leh, shaati qurux badan ay leedahay, laakiin iyo Jaakadeeda iyo taygeeda waa u dhamaystiran yihiin.
Haye, maxaa ka wadaa? Maxaa ka wadaa?
Shacabka guryihii waa dhisteen, laakiin aaway systemkii binya taxtiya waxaa la yidhahdaa dowladda ay dhisi lahayd oo dowladda hoose dhisi lahayd oo wadooyinkii quruxdii badnaa iyo maaragtay dhireyntii iyo qaabeyntii iyo quruxdii magaalada aawo? Canshuurta waa laga qaadaa.
Taasaa
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu hirgeliyey canshuurta 100% uu hirgeliyey meeshaas. Dukaankaada hadduu merchantiga oo canshuurta ku baxdo, waxaan aad u arkan ku yaaba Muqdisho ku sheega EVC Plus, haddaa laba beri wax ku turturto qaad maagdo waa halis, waa 15 sano xariga iyo balaayo. Ilaa ma ogtahay Soomaalidu markay joogaan dalalka horumaray reer galbeedka iyo Maraykanka ay joogaan, waxaan u malaynayaa waxay aad iskaga ilaalishaan in raad canshuureed soo galo, sababtoo halis waa laga bixi maa meeshaas. Tiyo kale inta ka dhacday waxaan hirgeliyey Madaxweyne Xasan Sheekh hirgeliyey arrintaas. Waa arrinta waddankan maanta waxaa loogu bootay jiray waddankan in lacagta laga goosanayo, kadibna uu meel duura soo istaagaa mugta, madaxweynuhu isdhiibayo, dowladda isdhiibayso, balaaya dhacayso, qaxayno. Alxamdulilah, maanta wixii 80% waa ka baxnay.
Cabdifatax, waxaan ku gabagabeynaynaa, waxaad la kulmayseen eedo ah dowladda idin wadataa, dowladda u sacbinaysaan. Waddankan waxaa abuurmay, waxa meesha ka baxay shakhsiyaddii qofka. Qof kasta in la laaluushi karo, qof kasta in wax la siin karaa la aaminay.
Qofkii mucaaradka la jira ee ku aragti ah waxaa leeyahay mucaaradka wax siiya, ninkii dowladda la jiran waxaa leeyahay dowladda wax siisa. Marka taas dhibaato ma ku tahay bulshada say u fakarayaan?
Ayaanlow, qofka markii uu dhasho uu garguurtaa, hooyadiisaa tirtirtay ilaa iyo aabihiis ama qofkii soo koriyey ilaa uu ka gaarayo xilli uu asigu isdaryeelo. Waxyaabaha Muqdisho ka dhacaya intaas keliya maaha, oo qofka shakhsiyaddiinaba jirino. Waxaa la yidhahdaa Masaarida waxay yidhahdaa qofka bini aadanka ah dowladda agteeda shawayata waraaq ka yahay, dhowr warqadood, warqadii dhalashada, waxaan adiga maba lagu rabo, shahaadatul wafaat haddii lagu soo saaro.
Warqadda geerida waa dhimatay.
Waa dhimatay haddii lagu soo saaro, adigoo taagana waxa lagu waa dhimatay. Ma fahantaad?
Aad iyo aad.
Soomaaliya sharcigan ku arkay, haddaadan lacag haysan amaadan xil haysan, waxaa tahay male shaksi matid. Waxyaabahan arko waxaa ka mid ah, maalin baa nin saaxiibkay aniga aan baabuur soo raacnay. Marka baabuurka ninka asaa wato, maxaan yidhi waa ku raaca, baabuur yar waa. Marka waxaan nimiday meelaan galayna, marka xarunta aan galayna xarun public ah waa. Ninkii waardiyaha joogaana diiday, xaggaas dhigay uu yiri, iga fogey baabuurka, xagga dhigtay, soo lugaya, soo baxay, soo gala. Waniyo xalaanba galayne, xaladaan waana taqaanaa, hebel hebel aan nahay. Xalaan galayne, maxaa noogu diiday hadda inaan galno? Maya, baabuurka noocanaan loo ogolay yiri meesha.
Baabuur u qalmo maaha.
Ha, baabuur weyn uu rabaa. Waa arrintaa kuu sheegaayo, hebel bajaaj u raaca.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
In bajaaj la raaco, inaad baabuur yar raacdo, inaad Land Cruiser V8 raacdo, inaad raacdo ii sheeg Rolls Royce raacdo, shakhsiyaddu maaha.
Ha, ayaa ceeba. Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qofka iyo waxaas waa kala bedel. Waxaasoo dhan waa material waa.
Aragti marka aragtidii Afrika ka jirta, Kenya oo kale aragtidaas ka jirta.
Ah, ka jirtay.
Nin baabuur weyn oo markaa wadatid in lagu xurmayo.
In lagu hormeeyo.
Waxaad rabta ahaw.
Taas waxay sababaysaa Taas waxay sababaysaa in qofka caqiidadiisu xitaa faasido.
Soomaaliya kasa maqan.
Sababta ama taqaana, waxaan kusoo barbaarnay soo maahano in hadda aakhirada kaleeto markii loo shaqaynayo zuhdi in la sameeyo, waxaan la sameeyo, waxaan la sameeyo, meeshii waxaa ka baxayso in faqiir janno magala ay timaado. Sababta qofkaas faqiirka aan baabuurka weyn oo haysan iyo cuqdadu geli mayso ya.
Aad iyo aad.
Masaajidka ma tegi kariyo, masaajid shacbi fiican ma tegi kariyo.
Qof faqiirka miskiinka.
Ma tegi kariyo, isugu tagaa intuu ka baxa.
Ma loo ogolo.
Ha, masaajidka qaarkiis isbahaysiga oo kaleeto so in lagu baaro maano oo kadib lagu dayo masaajidka waa ilaa duur alcibaada, ilaa goobta cibaadada la ID card keen, ma haysto kala firiya.
Cajiib, waa meel loo socdo waaye haddaan la iska qaban.
Waxyaaba marka xaaladda marxaladaha aan ku jirnay ka mid tahay oo la rabo dowladdu inay wacyigelin ka samayso. Ii sheegi bilmathalan waxyaabaha cod iyo qof ay sababaysaan kuu sheegay. Dadka lasoo magacaaba waa nomination soo maahno, waxay u shaqaynayaan jihadii soo magacaabo, laakiin dadka lasoo saaraa oo lasoo doortaa waa servant noqonaa, adeegayaal, khaadimiin, waa dukaankii gadaan, dukaankaada ninka gadaan haddaad u bagtana waa usii haynaysaa oo kusii haynaysaa, haddaad u bagi waysid Dukaankaasi mare waa tagaya.
Dukaanka isaga ma leh. Aad iyo aad.
Dadka marka waxaan rabnaa inaan uga dhigno wadankii dukaanay leeyihiin. Haddii hadda bilmatalan golaha deegaanka ee degmadan laga soo doortay, golaha deegaankan laga soo doortay, degmadan laga soo doortay, Burco shaqo kuma le, degmada ku dhegan xitaa shaqo kuma le. Wuxuu shaqo ku leeyahay degmadan. Dowladda hoose waa in dakhligii kobciyaan, waa inay miisaaniyadda keenaan, waa inay dhulka ayagu waa inay dhulka fiiriyaan maanta.
Shaqadan loo diray.
Shaqadan loo diray.
Aad iyo aad.
Waa adeegayaal. Hadday furi waayaan, hadda xaafaddiyaa joogta laga soo doorto Soomaaliya ya ururkii xaafaddiyaa soo dacwoonayso, xisbigii lahaa loo soo dacwoonaya, ninkani shaqadii ma fuli haayo, waa ka bedelayna.
Qofka marka dantiisa u garan karaa, qofka Soomaaliga ah ee laga yaabo maanta in qabiil ahaan caqabad ku tahay qabiilkiisii. Tusaale, hadda qabiilku waa la isnacay laftiisa, hal kursi ama laba kursi aa qabiil ka dhexaysa. Waxaa la gaaray heer nin qaraabo markii inuu ka naxo.
Oo ka naxo arko ilaa kursigii uu rabaa.
Kursi uu rabaa. Marka in xisbiya loo guro waa lagu qasban yahay oo xal kale la helo, laakiin qofka Soomaaliga ah ee xabsigaas ku jira ee wax la qabsaday, see looga furfuri karaa, la dhihi karaa warheedha dadkaadaad dhexda ka geli kartaa, waxbaad qabsan kartaa, ummadaad ka mid noqon kartaa?
Waxaan u malaynayaa magaalada Muqdisho waaye badan aan soo marnay, waad ogtahay. Waaye waxaa ka mid ahay niman hogaamka kooxda haysi jiray. Dadka xaafaduhu ma aaminsanayn kuwaasoo ka tagaya meesha hebeloo la waynaha, ma aaminsanayn. Laakiin dadkaas farahooda in laga bixiyo way magaaladan jiha kala yeelato, ummad badan u baaba'day, dhiig qaaligaa loo bixiyey, mugdiyo in muddaa soo ahayd inay iftiinto oy sada aragti noqoto Way maanta heerkaad garatay joogto, dad badanaa lafahooda waayay, qaarna waa u dhaawacmeen, qaarna toodiyaan soo gelin moogiyey, weli tubtay ku taagan yihiin inay magaaladan u ifto, waddankan u ifo, maaragtay ii sheeg, xorriyad qaato, wanaagsanaado. Tan doorashada qof iyo coda waxaan kuu sheegaa, Ayaanlow, shay ku bilaabana ma jirto intii isla wada qaadano, qof kasta intii loo waxyoodo oo automatically u qaadana ma jirto. Waa in loo maraa jihaad iyo dhib iyo rafaad loo maraa. Aniga maanta waxaan leeyahay qofka ummadda Soomaaliyeed damac kale oo inuu madax u noqdo oo hoggaan u noqdo oo sharaftaas hela rabo, yuusan caqabad ku noqonin qofka tuulada jooga ama magaalada jooga inuu codkiisa la baxo, yuusan u diidin takanow ka galoohayo dadka soo waxaan ogahay aniga maalintii aan ururada diiwaan gelinaynay, rag hadda bannaanka joogo oo aan hawshan ku jirin oo shalaaya oo hadday geli lahaayeen maanta wax noqon lahaa. Sidaasoo kale yayna dhicine, horta ha laga qayb galo hawshan oo jidkaas fiican ha la maro. Jidka annagaa soo aragnayoo qodxaad ka sheegaysid ma yaalin.
Ninaan meel ku geynaynin yuu ku hor istaagay.
Yuuna kor istaagay. Soomaalida waxay tirahdaa lo-ay nimaan ku soo fuli doonin yuusan ku aroorin.
Aada u mahadsantaa, Cabdifataax.
Haddii ay qofka uu arooriyo qofaan soo fulinayn loda bahala dhex kulayna. Marka dad waxaan ognahay qabaa'ilkoodii Xamar yiri ha codeynaha waxaase gelina, maantay xanaaqa, markaasay annaga taleefon naga soo wacan, horta qabiilkayga meequu xisbigaada ka helay? Dadkii uu sheegi rabaa inay qancin rabaan, xisbi hebel waxaan kulaynaa intaas, xisbi hebel intaas kulaynaa, moogta waa fiicannahay, moogta walaal marka horena Hasa diidana shalay.
Saana diidana shalay. Cajiib.
Gobollada haddana sidoo kaleeta ka dhacaysa, laakiin waxaan qabaa gobollada horta dadku wacyi badanaa gaaray, waana soo wacaan. Dadka qaarkood waxay leeyihiin gobol hebel waa laga diidaa. Lama diidi karo. Wax diidi kara waa shacabka. Shacabkaan u tagayna annaga. Wixii ka soo haraa waa dowlad maama. Laba shay ka soo haraysa sideedaba, dowladda iyo nimanka nabadiidka khawaarijta. Nimanka nabadiidka khawaarijta dowladda waa inay ka celisaa dadka. Dowladda meesha joogta hadda berri haddaan Beledweyne tagaa, military ha ahaado, boolis ha ahaado, nabad sugid ha ahaato, waa inay waardiyeysaa, iga waardiyeysa qof alaala qofkii diidan waxaan, shacabkana ay waardiyeyso, ay ilaaliso.
Aad iyo aad.
Banaadir 10,000 oo askariya ilaalinaysa doorashada. Beledweyne iyo Buuloburte iyo sidaasoo kale noqonaya. Dadka marka waxaan ka waaninaa, marka dad waxaa jirta waagii hogaami kooxeedka Xamar joogeen loo bixiyey ma liibaanaha lagu Liibaan, ma liibaanaha lagu Liibaan.
Lagu Liibaan.
Hadday maanta soo noqon haysaa. Marka adiga lagu adeejiyo, lagu yidhahdo dagaal gal, ninka horta ku dagaal gelina wuxuu kuu sheegay maxay? Inuu liibaanu rabo. Adiguna haddaad dhimatid ma liibaanaa tahay? Sababtoo liibaantaad raadinay xitaa waa dhimatay. Ma liibaanaha lagu liibaanaha noqon marka.
Hadduu asaga Liibaan rabo ha galo, haddii dagaalka ka galo.
Qoraga intuu qaato ha gala asigu. Gaar ahaan gobolkan ka soo jeeda Hiiraan, intaasoo jeer ayaa waxaan rabaa hadalkaygana ku soo gabagabo ayaa mara beena iyo calal beena loo luba. Waxaan la yaabaa marka qadiyadda uu gobolkaasi leeyahay ay timaadaba, mid shalay tulhaami ku riday ayaa la soo baxaya baasha. Haddaan ma maqlayo, laakiin ma jirayso. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool meelaha degmooyinka ilaa 35-ta gaaraya ee ay guddiga doorashada iyo xadida madax bannaan ay soo bandhigeen, dadkaas waxaan leeyahay diyaar garooba. Waxaana ku guuleysta doorashada qofka abaabulan, is abaabula, cid kasta ahaada. Hadduu ninku qabiilkaas yahay ama qabiilkaas yahay, qabiilada aan sheegay, hadduu qofku ku yidhahdo reer hebelaan ahay oo Soomaali ah, wuxuu kuu sheegay inuuna Turkaano ahayn, uuna Oromo ahayn, uuna Tigray ahayn, oo uu yahay Soomaali. Intaas ugu ekaw. Isgarab qabsada, toosista nidaamkiina iyo maamulkiina. Waxaad ogsoon tihiin mashaariicdiina iyo horumarintiina waa la hortaagan yahay. Jidka Muqdisho ka baxa ee Beledweyne tago waa 330 kilomitr. Badanaana baabuurta ma warto, cadow uma xirna, laakiin waxaa jirta waa burburay jidka. Bilmatalan Buulo Burte magaalada la yidhahdo iyo magaalada la yidhahdo Beledweyne waxaa u dhexaysa 120 kilomitr. 120-kaas kilomitr waa buuraley, wax allaale wixii buundo ku yiila waa go-een, baabuur mari karaa ma jiro. Cadowguna waxaa u sahlayay inuu ku dhunto waddankaas waa burburkaas gaaray waddanka. Laamigaas maanta haddii la dhiso, 330 kilomitr Muqdisho u jirtaa. Halka ay nolosha dadka reer Beledweyne ku xiran tahayna waa magaalada Boosaaso oo u jirta 1170 kilomitr u jirta. Qarashka ka baxa, shidaalka ka baxa, dhirirkaas, safarkaas 300 kilomitr meel u jirtay gaari la.
Si adeegaas loo helo oo dowladnimo loo helo oo nolol loo helo oo aan taariikh u samayno oon dad dunida sharaf kale u noqono, waa inaan is dooranaa, qof iyo cod ku dooranaa, nidaamna dhisanaa. Haddaan is yasno, kulligeena na wada yasaa, sababtoo ah Trump hadda markuu na yasayo, reer hebel muu yasaa oo Soomaaliya? Maya, Soomaaliya uu yidhaha kulligaa inuu na wada yasaa. Waxaa keenay inuu kaasu na yaso, annagaa inta isku yasano.
Qaara ku faraxsan oo Soomaali aan ismoodinba.
Oo Soomaali ismoodin, laakiin ogow Soomaaliya tahay waxa lacayahay waa adiga. Aad iyo aad
Aad waa mahadsantahay Cabdifatax Xasan Afrax, gudoomiye hore ee gobolka Hiiraan, kana mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Sincad oo aan kula wareysanaya magaalada Muqdisho ayuu ahaa. Daawadal ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Waxaan idin leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.